Oo nin kale Salafiya Aljadiida magaca isagu uu samaystay, waa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi. Nebigu muxuu yidhi? Alaa tarawna kayfa yasrifu allahu canii dama qurayshin wa adaahu yadumuuna mudamaman wa ana Muxamed. Miyaadaan arkahayn buu ihi sida Quraysh caydooda iyo dhibkooda Ilaahay uu iiga leexinayo. Mudamam mid la idhaa bay caayaan, anigana mudamam layma idhaahdee Maxamed baa la idhahdaa. Dee mudamamka nebigay uga jeedaan, laakiin magacaan buu Ilahay uga leexiyey, soo ma? Kuwan dacwa salafiya caayana waa saas oo kale. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka dadka qaarkood oo tawxiidka u xamaasadaysan ay galaan itlaaqa ay firaq dhan takfiirkooda iska itlaaqayaan. In la dhaha suufiyadu waa mushrikiin, waa qubuuriyin, waa baatiltaas. Dadka salafiyiinta oo dhan uu takfiirinayo. Maasuuniya macnaheed waa maxay? Waxaan u keenay dhalinyarta qaar baa soo weydiiyey. Maasuuniya waa urur asal ahaan Yuhuuddu ay ka dambeeyeen oo ay sameeyeen.
احذر بني جماعة الإخوان، احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka dadka qaarkood oo tawxiidka u xamaasadaysan ay galaan itlaaqa ay firaq dhan takfiirkooda iska itlaaqayaan. In la dhaha suufiyadu waa mushrikiin, waa qubuuriyin, waa baatiltaas. Suufiyatu laysuu bisawa. Dad suufiyaa baa jira hadday doonaan ashcariye ah, baab alasmaa wasifaat ku lumay, laakinahum muwaxiduun fi tawxiid alcibaada. Tawxiid alcibaada marka la eego waa muwaxidiin. In dad dhintay la baryo iyo qubuur in la baryo iyo waxaa shirkiba u yaqaanaan iyaguba. Marka itlaaqa noocaasina waa khalad. Koox dhan xukum in dusha laga saaraa waa khalad weeye, oo dee xaalado kala duwanna leh. Maxaad u malaynaysaa haddii la takfiiriyo ahlu tawxiidkii oo nin kale Salafiya Aljadiida magaca isagu uu samaystay, waa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi. Nebigu muxuu yidhi? Alaa tarawna kayfa yasrifu allahu canii dama qurayshin wa adaahu yadumuuna mudamaman wa ana Muxamed. Miyaadaan arkahayn buu ihi sida Quraysh caydooda iyo dhibkooda Ilaahay uu iiga leexinayo. Mudamam mid la idhaa bay caayaan, anigana mudamam layma idhaahdee Maxamed baa la idhahdaa. Dee mudamamka nebigay uga jeedaan, laakiin magacaan buu Ilahay uga leexiyey, soo ma? Kuwan dacwa salafiya caayana waa saas oo kale. Oo Ilaahay baa caydoodii salafiyada ka leexiyo, salafiya jadiidiya wax la idhaa u leexiyey. Wa naxnu salafiyuuna walasna min aljadiidiyati. Nebiga iyo saxaabada waan raacaynaa, salafiyiin baynu taa ku nahay, laakiin salafiya jadiidiya wax la idhahda ma nihin. Marka wuxuu leey salafiya jadiidiya waa maasuuniya, waa takfiir. Dadka salafiyiinta oo dhan uu takfiirinayo. Maasuuniya macnaheed waa maxay? Waxaan u keenay dhalinyarta qaar baa soo weydiiyey. Maasuuniya waa urur asal ahaan Yuhuuddu ay ka dambeeyeen oo ay sameeyeen oo caalami ah. Ururkaasi muxuu u samaysan yahay? Ilahay in lala dagaalamo. Ilahay waa inaynu maalinun ka adkaano, inuu ka haalib noqonnaa bay ku leeyihin. Diimaha oo dhan, maaha diinta islaamka oo qura, wax allaale wax diin la yidhaahna waa inaynu burburino, meesha aynu ka saarno. Akhlaaqdana waa inaynu la dagaalano. Dadka waxay ugu baaqaan cibaadatu shaytaan sida halka u fog ay u gaadhsiiyaan. Hal isalafiyuuna haakada? Salafiyiintu ma sifadaasi ley? Maanay dulmi ahayn? Subxaana Allah. Qofku waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka baqo. Adoo isla dadka dacwad gaadhsii oo diin u sheeg oo ajar iyo wax aakhira ku anfaco raadsa, haddaad Ilaahay kasii fogaato ka war. Marka dulmigu ma banaana, hada laa yajuus. Xataa dalabat lcilmi salafiyiin uma ogolin inay dadka dulmiyaan. Waxaan xusuustaa axad almashaa'ikh oo Masri ahaa, bacd alkutubna aan ka dhiganay, kitaabka kutub usuul alfiqhiya Abu Xafs la odhan jiray, kadalika alcaqiida alwaasitiyana uu noo akhri jiray.
Fii markazi sheikhina Sheekh Muqbil bidamaaj ayaa wuxuu yihi tabliiqu, jamaacadan tabliiqa la idhaahdaa waa calmaaniyiin, faslu addiin can iddawlay qabaan buuri, in diinta iyo dowladda maamulka la kala saaro. Waxaanu dee shubhaystay isagu inay yidhaahdaan, imise yidhahdaan ma laa natadakal ya siyaasadda, ha siyaasadda, ha markaa siyaasadda geli mayna yidhahdaan, soo ma? Markaa siyaasaddu dee siyaasa sharciya baa jirta, waa in adduunyada dadka diin lagu maamulo, siyaasa sharciya. Qofka taa yidhaahda geli mayno isagoo sidaa ujeeda de waa baatil taas. Laakiin dee siyaasa shaytaaniya baa jirta, soo maha? Siyaasaddan dee shareecada khilaafsan, dimuqraadiyadan iyo waxaan isdhex qaadaya iyo qawaaniintan iyo xeerarkan shareecada khilaafsan, hadduu qofku taa uga jeedana dee hadalkaas waa sax, soo maha? Almuhim, Sheekh Yaxya Alxajuuri oo isagu markaan waxba dhigi jirin laakiin imaamka masaajidka ahaa ayaa radiyey, raddi adag buu ku radiyey. Sheekh Muqbil raximah llahu tacala u joogaa. Sheekh Muqbil markuu u garqaaday Abu Xafs uu yihi waa khalad arrintaas inaad tiraa jamaacatu tabliiq waa calmaaniyiin oo diinta iyo dowladda in la kala saaraa ayaa caqiide u ah. Waxaan uga jeedaa culamaau ahli sunna wa ducaatuhum laa yardawna bidulmi innaas, dadka in la dulmiyo waxaanay qabin oonay aaminsanayn oon caqiidadooda ahayn in dusha laga saaro, walow mukhaalifiina lahum ha noqdaan, kuwa khilaafsan ba ha noqdaan, xataa qofku kaafir ha noqdo inaad dulmidaa kuwa banaana. Hadduu ninku yahay ka warrama nasraani yu'min binnasraaniya bidiini nabiy illaahi Ciisa, dee waa kaafir mar haddii Nebi Maxamed ilaahay uu soo diro uu raaci waayey. Laakiin haddaad tidhaa ka waran waa mulxid nasraanigii, hada laa yajuus, waa dulmi. Waayo nasraanigu dee mulxidka la mid maaha, yu'minu billah wa yu'minu birusul illah, xataa Nebi Maxamed baa laga yaabaa inuu rumaysay uu leey waa rasuul ilaahay, laakiin cumuuma risaalatii buu diido, taasu ku kufriyey caamnimada risaalada Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Walihada uu ka axkaam duwan yahy, soo ma? Ka axkaam duwan yahy oo nasraanigu dee dumarkoodii waa tan muslimiintu ay guursanayaan, almuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, marka Ilaahay subxana wa tacala leh waxay gowracaan muslimiinta xalaal buu yihi. Culimadu way isku waafaqsan yihiin inay ahlu dhimma nasaaradu noqon karaan oo jizyo laga qaado, laakiin wathaniyiinta iyo mushrikiinta iyo mulxidiinta iyagu waa maxalu khilaaf. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahy jizyadu ahlukitaab ay ku gaar tahay, min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Marka waa dulmi, kaafir baynaan ogolayn in la dulmiyo waxaan diin u ahayn oo aanu qabin waxa weeyaan loo nisbeeyo, hada laa yajuus. Wadaadkii hadalladaa ku hadlay maalintii dhoweyd kollay kelmad adag baan ku idhi, ujeeddaduna daatadiisa iyo laftiisa ma aha, waa inaan dhibno, ujeeddadu waa nusxuhu, in isaga looga nasteexeeyo waxaa khaladka ah. Qofka muslimkaana waa dhacdaa in hadalka lagu adkeeyo, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam dad khaldamay uu hadalka ugu adkeeyey, iyadoo ujeeddadu ay tahay waxa ay sameeyeen weynidiisa iyo dhibkiisa inuu tusiyo oo ay ka soo noqdaan. Shekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu idhahdaa waalmu'minu lilmu'mini kalyadayn taqsilu ixdaahuma alukhra, muuminku muuminka wuxuu u yahay sida labada gacmoodoo midkoodta kale ay meydhayso. Waqad laa yanqalicu alwasikhu ila bishayin min alkhushuuna, waxaa dhici karta gacantan uskagii ku yaalay tan kale inay xoqdo oo ay xanuujiso mooyaane si kale inaanu ku go'in. Niyada ayuunbaa muhima, qasdigu inuu sidaa yahay, qofka in loo nasteexeeyo oo xumaantan isaga laga reebo, hadduu ka hadhi waayana dee dadkii raaci lahaa ee dembigooda dhabarka loo saari lahaa in laga reebo, ee aanay ahayn shakhsiyaddiisa in lagu duulo iyo xasad iyo wax lamida inaanay ahayn, taasunbaa muhima. Dhalinyarta qaarkood waxay weydiiyeen markaan idhi kitaab Alibana oo kale, hataa Puntland bay dhalinyarta qaarkood igala soo hadleen, iga soo weydiiyeen miyaanu jirin kitaab Alibana oo Ibnu Bata aanu lahayn? Wuu jiraa Ibaana, kutub badan baa Ibaana la idhahdaa.
Laakiin dee innagu waxaynu ka hadlaynay kitaabku isagu wax ka soo naqilaya. Ila Imaamu Axmed buu yidhi alcudru biljahli ma qabin, deetana athar buu ka soo naqilay ama hadal. Hadalka uu ka soo naqilayna wuxuu yihi wuxuu ku qorayay kitaabu libaana lisheekh Fawraan, lisheekh Fawraan. Marka Alibaana Alkubra buu yihi, Alibaana Alkubra lilfawraan. Alibaana Alkubra waa Ibnu Bata iskale, Fawraan nin la idhaahdaa ma laha. Waxay ku khaldeen dhalinyarta qaarkood kitaabka la idhahdo Alibaana can axkaami furuuci diyaana. Kitaabkaasi waa kitaab fiqiya, sheekh Shaafici oo Fawraani, isna Fawraan lama idhaa, xataa Alfawraani la idhaahdo, culimadii qarnigii shanaad ka mid ahaba iska leh. Hadalkan Imaamu Axmedna madina uma aha, kitaabkiisana Alibaana Alkubra lama idhahdo, waxaa la idhaha Alibaana can axkaami furuuci diyaana baa la idhahdaa. Waana macruuf kitaabkiisu, lama daabicin, waa makhtuut, laakiin de way ka soo naqilaan fuqahada shaaficiyadu. Waxaana idhahdaan wuxuu ahaa sheekhii u horreeyey ee fiqiga shaaficiyada qaabkan hadda u yaalla u tartiibiyey, ee tartiibkaa laga dhaxlay ee laga raacay buu ahaa. Ardaydiisana rag waaweyn baa ka mid ahaa, Mutawalli baa ka mid ahaa oo aada wax looga soo naqliyo shuruuxda minhaajka. Marka Mutawallina wuxuu leeyahy kitaab la idhahdo Tatimat Libaana. Marka kitaabkaas isagu waa kitaab kale, Ibaana Alkubraana lama idhaahdo, Fawraana muu qorin ee Fawraani baa sheekha nisbadiisa la idhaahdaa. Hadalkan uu Imaamu Axmed ka soo naqliyaana dee kitaabkaa shaqo kuma laha, manuu dhammaystirin kitaabkaasoo xataa dee riddada iyo meelaha mabuu gaadhinba, oo qismatu zaka meelahaas ayuu ku joogaa oo kaga dhintay. Walihaada baa ibaanadiisa u bixiyey Mutawalli waxa weyaan Tatimat Libaana.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.